Somaliland ayaa karantiilay ilaa iyo 16 ruux oo la sheegay in looga shakiyo xanuunka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa la wareegtay ilaa iyo 16 ruux oo looga shakiyay cudurka coronavirus, kuwaas oo diyaaradda Ethiopian Airlines ay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Dadkan ayaa lagu daabulay gaadiidka ambalaasta ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ku diyaarisay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, iyada oo la marinayo marxaladda labaad ee karantiilka oo qaadan karta muddo 14 cisho ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Dadkan oo dhammaantood Soomaaliya ayaa waxay ka yimaadeen wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska, waxaana ay saarnaayeen diyaaradda Ethiopian Airlines oo duulimaadkeedii duurka maanta ku tagtay magaalada Hargeysa, maadaama muddo 2 maalmood ah la fasaxay duulimaadyada caalamiga ah. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ilaa iyo hadda guddiga heer maamul ee Somaliland ee loo xirsaaray arrintan, hase yeeshee weli waxaa garoonka Hargeysa ka socda howlo la xiriira hubinta dadka kasoo degaya garoonkaasi. Goordhow madaxweynaha Jabuuti oo ka hadlay xaaladda la xiriirta kiisaska coronavirus ayaan idiin soo gudbin doonaa, laakiin dowladda Soomaaliya waxa ay ka hadashay waxa uu yahay mowqifkooda ku aadan khilaafka salka ku haya webiga Niil ee u dhexeeya Etoobiya iyo Masar. Cali Xasan ayaa ka warramaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa markii u horeysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya ee ku aadan muranka webiga Niil oo ay Itoobiya dooneyso biyo xireenka ay sameystay in albaabada u furto, taasoo ay ka biyo diidan tahay dowladda Masar. Wasiir Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka u dhexeeya labada dowladood ee Masar iyo Itoobiya. Waxa uu sheegay in qaraarkii dhowaan Jaamacadda Carabta horgeysay Masar ay ka qaateen dhexdhexaad, isagoo beeniyey inay u codeeyeen qaraarkaas sida uu hadalku dhigay.
Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo ku saabsan Niilka iyo weliba Suudaan ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Waxay Soomaaliya ay ku baaqday in dalalkaasi khilaafkooda xalliyaan, haddii loo baahdana Soomaaliya ay gacan ka geysanayso xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhowaanshaha dalalkaasi arrintan ku saabsan. Marka kaalinta iyadu waxaa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi uu soo afjarmo. Annaga horta dal waxaanu nahay xor ah, qarannimadiisa leh. Marka qolo nagu dhihi karta, qoladii isku dayda inay nagu tiraahdo ama aniga ama qoladaas, waa qoladii aanna baranin oona aqoonin oo qolyo badanoo hore tahay arrintaasi u suurtoobi weyday. Marka horta annaga nalooma yeeri karo, nalooma yeerin karo nagoo dal qaran ah inaanu ama kan ama kan dooranno. Waxa ugu fiican aan samayn karna waxa weeyaan dalalka isu soo dhaweyno, haddii kalena aanu annagu khilaafkaasi nama khuseeye aanu bannaan ka joogno oon dhexdhexaad ka ahaano, sidii aan hore u sheegay.
Inkastoo wasiirku uu beeniyey in Soomaaliya u codeysay qaraarkii Masar horgeysay Jaamacadda Carabta ee mowqifkeeda webiga Niil, haddana shirkii Jaamacadda Carabta waxaa Soomaaliya u fadhiyay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, kaasoo la sheegay inuu taageeray mowqifka Masar. Khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee webiga Niil ayaa ahaa mid saameyn ku yeeshay dalalka Geeska Afrika, iyadoo Masar ay bilowday olole diblomaasiyadeed oo ay taageero ugu raadinayso mowqifkeeda webiga Niil ee ay Itoobiya ka sameysatay biyo xireenka.
Qaar ka mid ah safaaradaha wadama oo waddanka Soomaaliya uu ku leeyahay dalalka caalamka ayaa joojiyey shaqooyinkii ay hayeen. Raxmaan Maxamed Sheekh ayaa warkan inoo haysa.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in safaaradda ay shaqada hakin doonto muddo toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maalinta Talaadada si looga fogaado faafitaanka cudurka COVID-19 ee uu keeno coronavirus. Safiirka ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ugu baaqay in ay raacaan tilmaamaha ay dowladda Kenya bixisay ee looga fogaanayo cudurkani. Dowladda Kenya ayaa xirtay dhammaanba goobaha la isugu yimaado, iyagoo ku baaqday in ay shaqooyinkii laga fasaxay dadka laga maarmaanka ama ay xaafadahooda kasoo shaqo tagaan.
Warar ka soo baxaya safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Hindiya dhanka kale waxay sheegayaan in la hakiyey adeegyadii ay qaban jirtay safaaradda laga bilaabo maanta oo Isniin ah safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya, kadib amaro kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Hindiya, kuwaasi oo ku aadan xakameynta xanuunka inta badan dunida ku baahay ee coronavirus. Safaaradda ayaa sheegtay in ay hogaamsami doonto amarada dowladda aan martida u nahay ee Hindiya si looga hortago xakameynta caabuqa, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed la wadaagi doonaan wixii kasoo kordha muddada ay safaaraddu xiran tahay, iyadoo la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee safaaraddu ee dalka Hindiya Saliim Cabdulaahi Cilmi guddoomiye ka ah guddi si dhow markaa ula socon doona haddii markaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku timaado arrin deg deg ah, kana jawaabi doonaan cabashooyinkooda. Waxayna safaaraddu sheegtay in ay si dhow ula socon doonto xaaladda muwaadiniinteeda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay kiiska la xiriira coronavirus ee waddankiisa laga helay, kadib kulan xasaasi ah oo uu madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele la qaatay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa waxa uu si kulul uga hadlay caabuqa coronavirus oo dad qaba laga helay gudaha waddankaasi. Madaxweyne Geele waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda dalka Jabuuti laga helay laba ruux oo qaba cudurkaas, kuwaas uu sheegay in xaaladooda caafimaad la baxnaaninayo. Sidoo kalena dowladda Jabuuti ay dadaal ugu jirto sidii ay uga hortegi lahayd faafitaanka cudurkaasi. Master Geele ayaa intaasi ku daray in ay sameeyeen dadaallo fara badan, islamarkaana ay qaateen go-aano ay ka mid yihiin xakameynta socodka, fasaxa ay geliyeen shaqaalaha dowladda. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dadka aysan ku baraarugsanayn dhibaatada caabuqa, islamarkaana aysan u hoggaansamaynin amarada kasoo baxaya wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jabuuti.
Waxa aan hadalka u qaatay maantana mar labaad waxa weeye dhibaatooyinka caabuqaasi coronavirus la yidhaahdo uu ku hayo adduunka, wuu nagu soo durkayaa. Dharaartii horena waa sheegnay, maantana waan ku celinaynaa. Maca alasaf ashadiid, waxa aan la kulannay laba qof oo qaba cudurkaasi. Labadaa qofi waa sahaala weeyaan haddana, oo ayagana dowladdu ama wasaaradda caafimaadku gacantay ku haysaa. Kolka waxaa dee waad garanaysaanoo qof qaba cudurkaasi reerkiisa, hareerihiisa, asxaabtiisa intaba u gaadhsiinaya. Maalin qurahaatay inuu 20 iyo 30 wax ka badan u tabin karaya. Dhibaataduna halka ay ka socoto halkaas weeye. Waxa aan qaadnay tallaabooyin si aan u badbaadinno dadkeenna. Tallaabooyinkaasi waa annagii iskuulladii xidhnay, waa annagii masaajidda nidhi ha la iska ilaaliyo, waa annagii nidhi socsocodka ha la joojiyo. Waxaase muuqata inay dadkeennii weli aanay dareemayn ama aanay moodaynin waxani wax halis ay moodaynin. 300,000 oo qof ama 500,000 oo qof wax ka badan ayuu hayaa cudurkaas. Waxa ay soo gaadheen dhimashadii kumaankum bay soo gaadheen. Waddanno badani sida ay yacni ilaa ay bandow keenaan way ka joogsani waayey baalkii socodkiisii oo dadkii oo dhan wuu ku fidaya. Annagu markaasi inaan hurudno oo aan dayalsanno maaha. Mas-uuliyaddayduna aniga waxa weeyaan in aan dadka aan ku khasbo haddii loo baahdo in ay cudurkaasi aan iska wada ilaalino. Dadku isku dhex nool yahay, waddanku waddan yar weeyaan, dhibaatooyin fara badan fara badan.
Madaxweynaha oo dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayuu ahaa. Warka ku saabsan kiisas la xiriira caabuqa coronavirus oo laga helay waddanka Jabuuti ayuu ku saabsanaa, waxaana madaxweynaha uu kulan maanta uu la qaatay golihiisa wasiirada waddanka Jabuuti.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Cabduqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Hosingow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Weerar kadib ayaa waxaa goobjoogayaal ay sheegeen inuu halkaas ka dhacay dagaal culus oo socday in ka badan saacad, kaas oo u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ee saldhigaas weeraray. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro khasaare labada dhinac dagaal kasoo gaaray, ha yeeshee aysan si rasmi ah u caddeyn karin, maadaama goobaha markaas lagu dagaalamaya dadka shacabka ah ay aad kaga fogyihiin islamarkaana aan loo dhowaan karin, maadaama ay ahayd xere ay degan yihiin ciidamada Kenya iyo weliba kuwo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Al-Shabaab oo ka hadla dagaalkaas dhankooda waxa ay sheegeen inay weerar xoogan ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, ha yeeshee aysan bixin faahfaahin intaas dheer. Waxaana horey u jirtay in dhowr mar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar kala duwan ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan dowladda Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Waxaana wararkii ugu dambeeyay helin ay sheegayaan in ciidamada Jubbaland oo ay wehelinayaan kuwa Kenya ay halkaas ka wadaan dhaqaaqyo ciidan, iyagoo baadigoobaya xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, xere ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Kenya oo ka mid ah AMISOM iyo ciidamada Jubbaland. Waxaana inta badan marar qaarkood markii ay dhacaan weeraradaas ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay markaasi sameeyaan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaas oo marar qaarkood saameyn ballaaran ku yeesha wadooyinka dadka shacabka ah ay gaadiidka isticmaalayaan.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyada oo maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa howlgelinta ciidanka ayaa maanta kormeer waxa uu ku tegay ama ugu tegay ururka 26aad ee guutada lixaad, kuwaas oo ku sugan deegaanka Shalambood la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ujeedka kormeerka taliyaha ayaa ahaa dardargelinta howlgallada Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo taliyuhu uu ciidamada ugu baaqay inay sii wadaan howlgalkaasi. Taliyaha ciidanka xoogga oo taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa hogaaminayay howlgal ay dhowaan ciidanka dowladda Soomaaliya kula wareegeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu sheegay taliyaha in ay ciidanka qorsheynayaan iyo saraakiishoodaba in Al-Shabaab guud ahaan gobolkaasi laga saaro si ciidanka dowladda ay ula wareegaan goobaha ay hadda maamulayaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada Puntland ayaa howlgal ay ku soo qabteen xubno Shabaab iyo Daacish ah waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso. Maxamed Bootaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalkaas oo la sheegay inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara u fulinayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF-ta, waxaana war ka soo baxay lagu sheegay in howlgalka lagu soo qabtay xubno lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo Daacish iyo agab ay wateen. Ciidamada amniga Puntland BSF oo muddooyinkan dambe ka waday gudaha magaalada Boosaaso howlgallo weli socda oo lagu adkeynayo amniga magaalada Boosaaso ayaa xalay 22-kii Maaj 2020-ka waxay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo Daacish iyo agab la doonayay in loo gudbiyo kooxahaasi cadowga ah ee ku dhumaaleysta buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada BSF-ta. Maalmo ka hor ayaa sidaan oo kale laamaha ammaanka maamulka Puntland waxa ay shaaciyeen in howlgalka ay kusoo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, walow aysan soo bandhigin.
Halka warkaas habeenahoodii kaga imaanayo idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Argagax ku saabsan faafitaanka coronavirus waxa uu ka dhaliyey rabshado xabsi ku yaala Colombia oo ay ku dhinteen 23 maxbuus, iyada oo jeelka uu noqday kii ugu halista badnaa waddankaasi Colombia. Wasiirka cadaaladda ee waddanka Colombia ayaa rabshadaha ku tilmaamay isku day goosasho ah. Waxa ay sidoo kale sheegtay inay ahayd qorshe maxaabiista ay ku doonayeen inay xabsiga kaga baxaan. Wasiirka ayaa diiday eedaha ay u soo jeediyeen kooxaha xuquuqda aadanaha ee ahayd in rabshadaha ay ka dhasheen nadaafad darro ka jirta xabsiga. Bandow lagu soo rogay dalka Colombia waxa uu ka dhaqan galayaa dalka oo dhan laga bilaabo maanta oo Isniin ahayd. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay in dalka laga helay kiisas gaaraya 632 caabuqa ah, waxaana sidoo kale ay diiwaan gelisay dhimashadii ugu horreysay ee uu sababay COVID-19.